Shaq lagu hungoobiyo nin xuni ciilkuu ku baday, ku baday, ciilkuu ku baday, ragba ha uga caagine. Cidla nolosha kelinimo caku kuma qalantee. Cadarab yahay gayaanka nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Yaa waayahe, waa walaashin Deeqo. Asxaabta inta horena loo sii joogto waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay please and please subscribe noo saara, la wadaag videogan asxaabtaada. Videogan maanta waa video aan ugu wado hadiyad la isguddoonsiiyo, hadiyadda ugu wanaagsan. Hadday dumar hore lasoo fadhiistaan YouTube-ka dhaheen ninkayga ayaan maanta naag labaad u dhisayaa oon hadiyad uga dhigayaa, anigu maanta waxaan lasoo fadhiistay inaan Xafsa Queen aan u hayo laba wiil oo walaalahayo ila dhashay. Maalintan markay arkeen maanta dhan anoo saa u karkarayo, Xafsa Queen baa kan lagu sameeyey, Xafsa Queen baa kan lagu sameeyey, videogeygii ah baa liigu yiri, walaal Xafsa Queentan aad nagu waashay, bal na tus. Waa gabadh qurux badan, waa gabadh kan ah, waa gabadh yaroo sidan ah, waa gabadh yaroo miskiin ah, waa gabadh yaroo la dhacay, waa gabadh yaroo been loo sheegay, waa gabadh yaroo qalbiga laga dilay. Baan ka dayn waayey wiilasheedii. Markaasay laba intay isla kaceen bay igu dhaheen, walaalay gabadhan hadalkeyga aad naga badbadisay, bal sawirkeygana tus. Markaasaan tusay dee iyadoo xuurar cayn ma midii ugu dambeysay, sawirkeyga ayaan dhag ku siiyey. Waabase qalanjo aan qalanjo kale oo ka qurux badan ay jirin. Marka maanta halkan waxaan rabaa inaan messageka amba dhambaalka farxadda alaaroos baa soo socda.
Hal anigoo noqday dumaashi la jecli, dumaashi, dumaashi.
Sidaa u boodaya sidaa yaa maasha Allah, gabadhaa yaree quruxda badan leh ee Xafsa Queen baan rabaa caruur idda aan u ahay oo qurqurux badan oo sanqaroorku intaa leegyahay yaa oo caan caan dhalaya yaa inaan siiyo wiilashaa walaalahaya. Marka waxaan leeyahay Xafsaay, ciil ka weynow. Waxaan ku yiri wiilkii ku xambaari lahaa oo ku dhowran lahaa oo ku wanaajin lahaa oo adduunka nolosha ugu qurux badan ku siin lahaa ayaan maanta ku hayaa insha Allah. Baaqaygaana waxaan jeclaan doonaa inaad kasoo jawaabi doonto. Waxaan leeyahay asxaabay, iniguna xaasidnimada intood iska daysiin. Xafsa ugumay horeynin dee gabadh uu wiil guur usoo bandhigtee. Haa, maxaa dhahdeen? Naabalaamus sheekadii weji kale leekaatee lahaatee. Maxaa dhahdeen? Sawirka wiilka maana soo tustida? Sawirada wiilka inigaas nima soo tusaayo because videogan dee gabdho badanna way daawanayaan oo iska yacni laftigoogu iyagu iska raadinaya, yacni iska calaf raadisa. Marka labadan wiil hal gabadh ayay u socdaan, gabadhaasna waa Xafsa Queen. Iyada markaan yacni shakhsiyan u helno ayaan labadaas sawir aan la wadaagi doonaa insha Allah. Ma rabtiin labada wiil inaad shaqadooda ogaataan? Koley Soomaali ah, koley caayi maaye. Soomaalidu waa masha Allah, dadkan ka dhasho waa dad wanaagsan, waa dadkay daawanaya, waa dadka insha Allah aan rabo inay heer gaadhsiiyaan. Koley labada wiil shaqadooda aan kala sheegayaa, laakiin inigana maadaama aad tihiin asxaabtii Xafsa Queen amba asxaabteeda aad tihiin, waxaan jeclaan lahaa inaad gabadhaas aad u doortaan labadaa wiil oo mida. Labada wiil oo walaalahaya aan rabo gabadhaas inaan ku darsado, mid waa doctor ya kolley waxaa isdhahaysin haddana doctorka muxuu kasii yahay. Midka labaad aan rabo inaan gabadhaas siiyana waa pilot. Hadda ayuu ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyey oo pilotnimada, laakiinse kolley waa nin raga, wuu guursan lahaa. Anaa raba inta dumar ee gabadhaas ciishay ay waxayna hayn kusoo sheegtay, waayo gabadh kasta intayna guursan waxay doonta ayay noqon kartaa. Annagana ma xukumi karno, soo waxaad garateen ma. Laakiin gabadha iyo gabadhnimadeeda waxaa la gartaa maalinta uu nin guursado ay guri u gasho. Gabadhan aniga ayaa kalsooni ka qaba inaan labadaa wiil ee walaalahaya mid aan ku darsado, kana rajeynaya awlaad saalixoon cidda u noqdoon halkaa saarto oon sidaa u shushumiya inay noo dhashay insha Allah. Marka asxaabi, waxaan leeyahay videogeygan hala gaadhsiiyo.
No, gabdho kale, gabdhaha social mediaha ku wada jira waa wada gabdho calafdoona. Markaa dee anigu qof baan magacaabay videogan, waxaan usoo helay wiil caruus ah oo wanaagsan oo gabadhaas rabo inuu guursado. Markaa baaqaygan gaadhsiiyay baan leeyahay. Heestii waxaan ii qaadaade, gaadhsiiya idinkuna gaadhsiiya. Marka waa inaad ii gaadhsiisiin baaqaygaas. Labada wiilna insha Allah videoga xiga ayaan soo gelin doonaa. Waa markaan helo haa, waa markaan dhanka Xafsa Queen aan ka helno haa haa haa. Saddexaa hadday dhankeyga tiraahdo, anigana waxaa iga ballana labadaa wiil midkay doorato inaan halkaa live aan iigu soo gelin doono. Dee waa iska barnaamijkii Calafdoonon, qofkii u baahan inaa loo soo raadiyo wiil wanaag
Ood ku ilaaweyso nolosha wixii xumaan eed soo aragtay.
U diyaara, telefonkeyga ayaan hoos niigu reebi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Intaan videoga xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay inigoo nabada iyo anigoo nabada. Ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.